Waa idin salaamay. Basbuusa maanta sameysanayay, gabdho badanna way iga soo codsadeen. I was so happy inaan sameeyo basbuusaha. Basekiisa oo ah semolina isticmaalooya. Aniga nus koobkaasaa isticmaalay, adiga nus koob oo waxyar buuxo waa, mafahantay? Kadibna sida caadada ah basbuusaha waxaa lagu daraa coconut. Waa kaasaa, asigana hal koob waa isticmaalay. Waxyaroo cusbo saa dhadhan u siiyo. Two eggs ama laba xabo ukun aa isticmaalay. Haddana nus koob oo saliid ah. Cabirkaas hadaa raacdid, hubaal waaye basbuusahaneeti the best basbuusa ever kuu noqonaa, mafahantay? Kadibna nus koob oo caano ah. Actually basbuusaha yogurta lagu daraa, but dadka oo yogurtka haysanin caanahaas way ku bedelan karaan. Intaa si fiican iskugu sift gareeyay, waxaa soo qaatay bahashii mataqaanaa ovenka kula gelin lahaa. Waa kana, waa kusoo shubtay. Can you believe, hadda lay ujeedaa bahasha saliid xitaa sooma marinin, but that's the thing, ma ku dhegdhegayo, ma fahantin? Cake camal ma ahan. Bahashan almonds loo yaqaanaa. Qubkaa kasoo fiiqay, but ugu horeyn biyaha kusoo karkariyay. Saddexdaas xabane optional waaye, anaa saas u jeclaystay. Syrup aa sameyneynaa. Waxaa waaye biyo, liin dhanaan iyo mataqaana sokor. Syrupkan basbuusaha korka loogu shubaa. Qubkaa daarati waa ka dhaafi kartaa. Oh my God, isuu soo baxay, arka suu qurux badan yahay. Oh, waa kana syrupkayga korka ugu soo shubtay, asi dhan soft iyo ka batay. Right now finjeerku igu jiraa. Markuu soo baxano video kale idinka tusaan. Videogan videoga ka horeeyay aa soo dhigayay sidaa semolinaha u sameeyey. Su-aalo dhowr aha ka imaaday, intaana ugu jawaabaya. Su-aasha u horeyso ee tahay: baking maa ku dartay? Haa, waa ku daray, waa ka hilmaamay inaan soo sheego. Su-aasha labaad waxay ahayd degreega iyo timeka. 190 degreesa ugeeya 25 daqiiqo. Su-aasha saddexaad waxay ahayd: semolinaha maxaa waaye? Galey la shiiday waaye, ma fahantay? Sida aniga sameeyeyna caano waa isticmaali kartiin, yogurtka waa iska dhaafi kartiin. This is the best maraq oo muufa lagu cuno in the whole world. Anyway, saana u samaystay. Dabkaa waxaa soo saartay digsigeyga, basalaa kusoo gaduudsaday. Kadibna waxaa ku darsaday hilib. Ani hilib ariyaa isticmaaloyaa. Waxaa rabaa inaa cabaar isku gaduudiyo, caraf oo incredible ah u sameynaa. Kadib waa kaas, yaanyaa ku darsaday. Ani yaanya marooliya isticmaalay. Intii cabaar horta isku shiilay, yaanya markay wax yaris soft ii noqota, waxaa ku darsaday shiishiid. Haddana ayagaa isku soo shiilaysaa cabaar. Kadib waxaa ku darsaday curry powder, toonta oo mataqaanaa qaleelka ah, kadibna hal xaba Maggi. Markas kadib waxaa kusoo darsaday yaanyadii biyaheeda, waana isku daboolay. Waxyar biyo kalena waa ku darsaday. Oh my God, tender inuu noqdaa la rabaa, very soft, inuu ilkaha kaa xanuunjiyo ma la rabo, ma fahantay? Waa kana ugu dambeyn markaa biyaha kusoo karsada, waxaa ku darsaday bardho iyo hal xaba karooto. Haddana intii yani markaan biyaha uu gursara, waa ma fahantay? Listen, haddaa abaamiye jecleen, we cannot be friends. Yaa baamiyaa kusoo darsaday. Kadib waxaa ku darsaday filfil, waa dabooshtay. Biyaha way gursadeen, saa ujeediin. Yaa ugu dambeyn waxaa kusoo darsaday kabsar caleen iyo toon iyo basal iyo barbarooni. Carafta hal mar inay isgashaa jeclaani. Basashii barbarooniga oo markii la dejiyo rabo lagu daraayo, tiimkaas ma kamid ihi. Waa kana, it was so good. Yaa maraqaaga ku adag, carafta adduunkaa kasoo bixiysaa ku dhahay. Hadda kadib saan ha loosoo karsado maraqa muufada. Waa kanaahe, saan kusoo baxay. Meeshaan waxaa ku shiidoyaa mishaari. Someone in my comment ah wuxuu soo dhahay muufo ah waxaa lagu dubi karaa ovenka. Okay, I was like, try it at least, work hard, work smart, not hard is dhahay. Waa kana muufadeeda meeshaan ay igu qasan tahay. Caano ah igu jiro iyo bur iyo sokor iyo waxyaabahaas dhan. Mishaarida shiida kusoo darsaday, waa daboolay. Intay ka khamiiraysaa sugay. Markay soo khamiirta, meeshaana saliid iyo waxaa sii marsaday mataqaanaa iyo waxyaroo bur ah. Maanta waxaa keenay muufo ovenka la gelinaya. Ilaa rabbi raxmaan comment yaa raacaya dhihi jiray. Anyways, everything is trial. Adiga waa ku xareeyay, waa soo bixiyey. Somehow wax oo mataqaanaa oo Marookaanka ay samaystaan oo iila egyahay ba muufo ma ahan, muufarooti allaa, ma fahantay? Idinka magaca soo baxsada. Saas oo igu soo baxay maraqan oo amazingka ah u samaystay. Intaa jajabsaday ah waxaa ku darsadaa ku dhahay mooskeygii, bisbaaskeygii iyo ansalaatadeeda. Yaa saliidna meesha ma ku maqneen. It was nice, waa macaa, laakiin muufa camal ma ahayn. Wax wanaagsan. Maalin anoo pancake soo dhigay ah, qof waxa ay dhahay: "Walaalay, waxaan maqsaynay dalac bilaash soo dhig." Waa iska indhatiray. Waxaas dhahay qof aad dalac bilaash karis ka siinin maba jiray, aa soo dhigin, iska dhaaf. Message liisoo diray haddana. Ay, okay, waxaas dhahay this time maybe inay iska fiirsadaan ay rabaan oo dalac bilaash karinaysid ba. Waa kanaa, saliid iyo basal la isku shubay, yaanyadaneeta iyo marooleyda ku mac dalac bilaash. Kadib waxaa sugaysaa biyaha intuu ka gursanaya, si fiican iskugu dhalaaleyso. Cusba ama waxaa ku darsanaysaa waxaa haysatid. Saasaa u jajabsanaya. Kadib basbaasaa ku darsanaya, barbarooni. Warkiis meeshuu kusoo dhamaaday. Gabar kasta way taqaanaa kolley fiidiyoyaashaneeti camal wiilashaas kale, insha Allah.
Bariis iyo baastale everyday ma la cuni karo. Maanta misigaa tijaabiyey, ma fahantay? Ugu horeyn waxaa sameeyey misigada biile ku karkariyay iyo cusbo yaraa ku daray. Kadib waxaa kula cunayay chicken buskeeti. Pagekaygu yaala haddaa u baahan tahay, lix video ama todoba video hoos ku soco, waa arki doontaa. Kadibna waa plate gareeyay ama waa soo diyaarsaday. Waa kana misigada saanay kusoo baxday, furfur ayada dhan healthy waaya ku dhahay. Sometimes bariiska ayada ku bedeli doonaa kadib, insha Allah. It's really good. Avocado ama moos waxaa haysatid soo saaro. Ani cambees sharxaada u saaray. Marka videoga duuban intaa ka qaaday, aa dhaqay, aa cunay, mafahantay? Bye. Kaalay casho aa karinay anagoo isticmaaleyno eggplants ama baashaan sida loo yaqaano adaa og. Ugu horeyn waa kala dhambaleysaa, miro badan uu leeyahay, waa lagu karsadaa, ma fahantay? Haddaa rabtid waa iska mirmiri kartaa, but wax oo farqi weyn soo kordhinayo ma ahan. Waa kana saliid badanaa dab ku shubtay. Actually bardho iyo asaa rabaa inaa isku shiilo. Markaa isku shiishid kadib bardhada waa yacni saliid waa kasoo miiray, waa ujeediin, waxyaraa kusoo reebay. Kadib basalaa ku daray. Waxaa rabaa inaa soo gaduudiyo ilaa uu kafee kasoo noqonayo. Kadib waxaa kusoo darsaday chicken, digaag ama dooro saa u taqaanid, oo aa khal kusoo dhaqay. Haddaa rabtid optional waa, ha dhaqin, is up to you. Meeshaa markaa maray xawaajiyaala ku darsaday. Waxaa ku darsaday curry powder, tuun khalalan, xawaajiga chickenka, cusbo, kadibna filfil saa ujeediinbo. Ugu dambeyn waxaa kusoo darsaday soya sauce. Optional waa, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa meeshaan markaa marisid. Waxaa kaloo kusoo darsaday main ingredientiga caawa, waxaa waaye caano iyo qumbe laisku soo shiiday. Ayagoo isku shiidan supermarket ku diyaarsanna waa heli kartaa. Ugu dambeyn saasoo kusoo baxay. Waxaana ku cunay chapatigan oo very softiga ah. Chapati is on my page, waa ka raadsan kartiin. Saan ugu soo baxay cashadaasaa laga soo sheekeeyo.